U dir.
Abbaye.
La hadal Daahir, waa kanaa, u dir Daahir oo furan.
Garaada leeyahay, Garaad Axmedka oo ciwaanku isticmaalaa waay TikTok malan yar.
Way garaado kaamirada u furan, dhib ma lahane, caadi.
Waa diyaar, waa diyaar, abaa.
Magacaaga Seef lee dhaho markaas aragtid.
U furan. Seef dhibaata. Haa, waa diyaar hadda.
Waa diyaar.
Asalaamu calaykum, Garaad.
Wacalaykum salaam waraxmatullah, Daahir, ii war.
Magacaaga saddex
Nambarkii horaa kugu soo diray, Daahiro.
Magacayga waa Garaad Cabdi Cilmi.
Garaad Cabdi Cilmi, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa South Africa.
Okay, Yusuf Albar computer diyaarsadee. Waa yahay, waa yahay. Maxaa loo dhahaa magacaaga?
Garaad Cabdi Cilmi.
Yaa tahay qabiilkaaga?
Waxaan ahay Habargidir.
Habargid, haye.
Cayr.
Cayr, haye.
Reer ayaan le.
See ayaan layaa ka tahay?
Cumar Weheliye.
Cumar Weheliyana?
Ilma adeero.
Aa, ilma adeeraad. Waaye, maxaa ka dacwoonaysaa?
Iyo waxaan ka dacwoonayaa nin la yidhaahdo Qadar Dalmar ee lacag iga dhacay, aniga iyo rag kaloo badan ee halkan jooga.
Qadar Dalmara?
Haa.
Waana macalin hadda oo hayu jooga saan ku maqla, Daahiro sida. Axmed oo nambarkiisa ma heshe? Ugu soo dirtay.
Lambarkiisa ma helin, lambarkiisa ma helin.
Okay, nin la Qadar Dalmar ayaa ka dacwoonaysaa. Yuu yahay qabiilkiisa?
Waa Ogaadeen.
Ogaadan yuu ka yahay?
Reer Cabdille.
Waa la helayaa markaas. Xaguu degan yahay aad tiri?
Yo, Maraykan uu degan yahay, aniga magaalo uu ka degan yahay ma aqaan, marba gobolaa la igu sheega, laakiin markii ugu dambeysa Ohio la igu sheegay.
Okay, hal mar sug.
Oo haysta sawirkiisa.
Qadar Maxamed Maxamed inuu yahay umalaa ninka ina aqaano.
Dad badanuu soo dhacay, Daahiro.
Isaga, haa.
Ya.
Isaga wey.
Qadar Maxamed Maxamed ma leedaa?
Haa.
Okay. Okay, one minute. Haddaan helaynaa, sug. Markuu lacag kaga qaato
Sheekada ii bilaab ku dhex, Daahir.
Niyow, ninka wuxuu joogay Johannesburg uu joogi jiray. Meel baa u furneed, meel branch ah oo maaragtay shirkadaha diyaaradaha tigidhadeeda waxaas laga jaro. Marka waxaan hayaahu yiri layman ayuu gadayey oo maaragtay group five iyo muxuu ahaa qofkii u baahan qof in uu u dacwoodo gabar oo kale, ninkii raba maaragtay inay wado waxaasan hayaahu yiri, ma fahamti?
Waaya.
Marka wiil baan u keenaa ilmaadeernahay oo group five rabay, yarkaasuu lacag adugu 2000 markaas ka qaatay. Kadib waan sheekaysano, waxaan idhi, "War, group five-ka waxaan ahayn ma haysaa?" Haa, uu yidhi, ninkii raba gabar inay wado gabdhaan meelaan ka mara la ahay oo maaragtay diyaar ah.
Waaya.
Wiilaan abti u ahaan u rabaaye, gabar diyaara ma haysaa? Haa, uu yidhi, gabar Canada joogtaan hayaa.
Waaya.
20,000 oo lacagahay rabtaa, uu yidhi, ayay wax ku wadaysaa, 5,000-a loo hormarinaa, uu yidhi.
Waaya.
5,000 markaa hormarisa kadib gabadhaa imaanaysa.
Waxa dhan ayaad markaad marto adigu marka ugu dambeyso caafimaadka marto oo faleyd suga aad tahay ayaad dhiibaysaa yiri 15-ka kale.
Waaya.
Sidii aan lacagtii 5,000 heed iyo wiilkii aan ugu keenay, wuu iska kay daba wareejiyey. Gabadhii fasaxay sugaysaa, saan waaye, jaamacada loo xiraa, waxbaa sugay adigu siduu warkii u wado u wado. Markii dambe wuxuu yidhi gabadhaan niyahow maaragtay daacad maahana u malaynaa, waan ka wareejinaa ayada dhan, gabar Maraykan joogta ayaan maaragtay hadda hayaaho diyaarahe, ka warramuu yidhi haddaan gabadhaas maaragtay Maraykan joogta aan u weeciyo wiilka.
Waaya.
Wiilkaan weydiiyey, abti ma diyaar mataa, ma lagu maaragtay Maraykan waa diyaar ah uu yidhi abti, waa meeshaad uu ii haya ha ii wado maaragta ha ii soo dedejiyo. Gabar Maraykan la xirtay uu yidhi oo Maraykan joogta, gabadhaasaa wiilka u dacwoonaysa niyahow, markaad gabadhaasaa si degdega ku imaanaysa.
Waaya.
Waan sugnay, waan sugnay, maalintii dambe uu isoo wacay, waa 2019kii October ayuu isoo wacay.
Waaya.
Wuxuu yidhi garaadow, safaraan ahaa, Nairobiaan u socdaa, gabadhii wiilka u imaanaysay oo abtiga u tahay iyo islaan kaloo la socotaa waxay kasoo degayaan Nairobi. Islaanta kale wiil Nairobi joogaa ayay ayadana ay u dacwoonaysaa. Wiilka iyo islaantaas u socotaan istusayaa, kadibna labadoodaba waan soo wadaya, Johannesburgaan imaanaynaa, wiilkii diyaari maalmahan adigu wiig wax ka yaraan kusoo laabanahon kusoo wadaa maarata gabadhii Nairobi kasoo degaysaa.
Haye.
Safarka uu dhahayo waan socdaa Nairobi aan u socdaa, safar wuu ahaa, laakiin Maraykan uu ku aaday, safar uu Maraykan ku aaduu noqday safarkii.
Waaya.
Nairobi dhanba muusan aadin.
Haye.
Marka niyow arrintaasaa jirta, lacag $5,000 oo aniga iga qaaday, rag kale oo ayaguna maarata asxaabteyda oo maarata anigu aan garaad u ahayna ayagana wuxuu ka qabaa lacag tiro badan, adu $18,000 uu qabaa.
5,000 uu kaa qaba, ka waran haddii lacagta bil walba wax lagu siiyo tarmayn macnaha?
Hadda ka hor uu isoo wacay Daahirow.
Ii kaadi, ii kaadi hal mar Daahirow, tiim dhan waaye, 18,000 uu ka qabaa.
Dib kale ma imaan maxkamadda Dhegeyso soo
Asagaa madaxuu ahe. Way asagaa lasoo damiintay, isla wada joogaan.
Maya, fiiri, aniga wax waa kala fududaynayaa. Adi ka waran haddaan ninka intaan raadiyo aan bil walba ku kaaga qaado, 5 bilood ku kala bixino?
Waa diyaar, ma diidan aniga.
Ayaa hor laakiin ku dhaha hadalkaa soo ma markuu kula soo xiriirin?
Maya, wuu ila soo xiriiray, wiiluu ii soo diray, wuxuu yidhi niyow ninkaas raadi, iimo ha la soo dego. Iimaan la soo degay, wuu ila soo hadlay, hal saac uu ila hadlayey. Waxaan ku iri niyow ilaahay dartiisaan kugu aamina, waadna na khiyaantay, lacag maaragtay wiil yar agoon abtuu aad uga ceebaysay. Sidaan way warniyow maaragtay adugu waa kaftanay oo yaa tahay habar gidira ahaan iri, warniyow abgaalaan kuu malaynaya, lacagtaada waa kuu soo diraa ugu yiri, ma faham? Adugu 2 bil kadib aan kuu soo diraa ugu yiri. Markaas adugu waxay ahayd 2021, ilaa hadda dib dambe iilama soo hadlin, lacagna iima soo dirin. Marka intaasaa jirto.
Teleefonkee ka wada xiriirteen? Meeqa maxaa u dambeeya nambarkaa wada hadlaysiin?
Imo ahaa, imo waana 2021. Aniga lambarkayga caadiga maba bedelaba.
Maya, nambarka uu kaas asaga uu isticmaalaya, imaha ku isticmaalaya, maxaa u dambeeyey?
Wallaahi ma garanayo wax u dambeeyo, maba fiirinba aniga.
Macnaha adi hadda nambarka ma hayso isaga?
May, wax lambara kama hayo.
Okay, sharcigeenna wuxuu dhigayaa qofka ay wax ka maqan yihiin isaga maxkamadda inuu soo fadhiisto. Adiga 5,000 kaa maqan soo maaha?
Haa.
Oo qalad dalmar kaa qabaa.
Haa.
Beri galabtii maxkamadda imow, waxaa imaanaysaa saacadda markay kuu tahay ay ku tahay adiga 2 saaco habeennimo.
Habeen dambe.
South Africa ah markay 2 saacdii kuu tahay.
Haa.
Maxkamadda imow, waxaan isku daynaa lacagta inaan hal mar ka wada qaadno. Haddaan ka qaadi weynana lacagtii kunkunaa looga qaadaa.
Okay, raggan kale oo aniga aan maaragtay wakiilka u ahay oo garaadka u ahayna oo ayagana wada jooga magaalada.
Raggaas ha yimaadaan maxkamadda haddii xoolo ka maqan yihiin.
Ya.
Laakiin adiga waxaa kuu caqli badan taada inaan kuu xalliyo marka hore, taada aan kuu xalliyo.
Haye, diyaar waa.
Ha, marka hore culays culays ba u noqon waxaaga aan kaaga qaadato.
Leo, fiiri horta Daahirow, almost bil camal tiimkan gruuban ku wada hadlayna, ma fahantay?
Waay.
Ninkaanaa nala soo damiintay, hal qabiil kama dhicin, Dir iyo Daarood iyo Hawiye wax uu cafiyey ninkaan ma lahan, xataa Ogaadeenkii uu ka dhashay oo dhacay, ma fahanta?
Subal aan sawirkiisa weydiiyey horta.
Ninkaan haa, ninkaana haddana waa macalin dugsi oo haayu joogaanaa dabagalay, ma fahmi? Marka ninkan keliya wixiis in loo habeeyo, raggii kale oo soo damiinteena jidka looga tago ma fiicno. Haddaa rabtid nambaradooda laguu soo wada diraa. Raggii u dhacay 18,000 oo doolarka Maraykanka ku maqan, waa lacagtu ku baxay oo Maraykanka ku galay. 18,000-kii nin walbaba wixiisa ninkan ha looga qaado, ma fahamti? Ninkan waa tuug weyn waaye, waana tiim WhatsAppyadoodii nambaradooda kuu soo wada diraa rag ku dhacay.
Adigu aniga asaga aan horta Aniga asaga aan soo wada hadalno.
Daahirow.
Soo wada hadal, waxaa ku tiraahdaa raggii oo dhan aad soo wada dhacday, nin walbaba 5,000, mid 8,000 uu ka qaatay, mid 3,000 uu ka qaatay, wuu soo wada aruursaday, ma fahanta? Wuu ka soo dhoofay, Nairobi ku yimid, Nairobi uuna uga soo baxay. Marka dadaana la haleelinina jiro, shaqooyin ku jiro, dadaa dukaamankii dhex jiifo, ma fahanta?
Adag sharciga ma ogtahay inay tahay inaana qof aana aniga waraysan aan lacagtiisa u doodi karin?
Ma waa Wareysanaysaa, waa wareysanaysaa. Dad waxaa jiraan ku dhaa dukaan dhex jiifo.
Ma waa la wareysana.
Haa, diyaar waaye.
Ha ani qofkiisa hor fadhiisto fiiri, waxaan waa kala duwanaa dhalinyarada Soomaali shaqo u aruuriyaan. Annaga hadda inaan maalmahan aamusan ku jirtaa, wax sharciyaan qoraayey, programyaan ka shaqaynayey, waxbaan isku xirinayey. Wixii waxaan rabaa meeshu maxkamad ay noqoto maxkamad professional ah, ma fahmi?
Haye.
Anaa qaladka anaa iska lahoo, anaa waxaan idhi hal nin soo damiinta, ma fahamte? Aa idiin hadlo.
Haa, marka waxaan rabaa inaan hadda kadib wax kasto aan databaseka geliyo, aan legal ka dhigo, wixiina aan idin hagaajiyo oo dadkii aan ma taqaannaa aan kala hagaajiyo. Marka niman ogaada inaan wacayaa oo reer Maraykanka ah, ninkaa lacagtiisa keenaan leh.
Maasha Allah.
Marka taa kuwaas kalena waa ka shirayna, laakiin hortaada aan xalliyo.
Daahirow, su'aalaan qabaa aniga.
Eh?
Heshiis hore hoose Habar Gidirta iyo Ogaadeyna maa jiro, Abgaal hala dhaca eh.
Haa.
Heshiiskaas goorma dhacay?
Waa maqlee, waa maqleebe.
Goorma dhacay heshiiskaas?
Wuxuu ku leeyahay ninka ya.
Abgaala kuu maleeyayaa, Abgaalka ma la dhacaa macnaha?
Haa.
Wallaahi bilaahi arrintaas, Daahiro.
Nin reer ilma adeero ayaa la caddaa wey wixiisa.
Waa inaan maxkamad furannaa.
Ogaadeen ma qaban karaan.
Haddaan Abgaal nahay, garab naga sii, maxkamad waa inaan furannaa.
Midda kale, dhalinyarada Abgaalow, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, ani shaqada igu badan baan idin sheegi maayo, 100 programaan samayn karaa, 100 howlaan samayn karaa, laakiin ani waxaan rabaa inaan dhinaca ganacsiga u wareego, majority, oo siyaasadda ka wareego, oo saxaafadda ka wareego, oo ganacsi u wareego. Waxaan rabaa Abgaal, Murusade, Xawaadle, Majeerteen, samaysta maxkamada hoosaadya lagu xalliya arrimaha taagan. Soomaaliya waa ogtii, maxkamad ma laha, cadaalad ma laha, dadku looyar ma qabsan karaan qurbaha markay joogaan, lacag badan wey. Aan idinku gacan siino, xitaa budget aan laydin siina daartiin, laakiin wax sameeya oo dadka Soomaali lagu kala maslaxo, dadka lagu kala hagaajiyo samaysta. Wallahi bilaa talaa kushito oo cayda faraha baa lagu bedelo dadkii wax la kala dhaho. Dad badanaa jira la dulmiyey, la dhacay, la dilay, aan hadli karin. Fiiri ninkaan hadda lacagtiisa nin baa iska qaatay, ogaadeen lacag dheer Maraykan iskala galay. Ninkaan yuu u dacwoona? Cid u dacwooda ma yaqaan.
Sax sax, been maaha.
Marka wax isku xirxira.
Laakiin Daahiro, horta midaa meeshaan jirto. Adiga waxaan waa baratay shalay marka aad soo bilaabaysa miidiyaha, miidiya cid aqoon cid taqaana ma lahan. Yaa kaa garab siiyey? Ma qabiilaa kugu brograamiyey? Waa maya.
Maya.
Waa waxaa adiga baratay. Waqti fara badanaa la soo martay, waa la dhabar adeegtay, Soomaalidu waa isbartay, kadib adiga professionkaaga ku qanceen. Soomaalidu horta 80% qabiil macnaha hadda maanta inta meel u furata aa xalli kartid ma lahan. Sababaan kuu sheega, anaa hadda kiis oo familkayga hoose ahaa jiro oo media yaallo, meel walbaan ka maray. Dadka mas'uuliyiinta ahay ee waxaa qaabilsanaayey ama hooyo ubadkaas dacwada ah ay dhaleen ama wixii ehelka la ahay ama odayaashii qaraabada hoose ahay ama wixii waxaa qaabilsanaayey, markay qof walba la hadashid waa ku soo wacaa ku leeyahay, waana kuu goyaa. Kii familka ahaay haddaad tirahdo war arrintan ceebay nagu tahay aan xallino, fuusta uu arkaa reer kale u socoto. Marka waxa waa professionala.
Dhibaata ku badan. Midda kale, hadda ninaan dhaha nimanaan soo dhegaysta hadda oo subaxdii maxkamad soo furto oo shaqeeyo oo howlaha qabta dadka caawiy, waa dhegaysta, waa ag fadhiista, hal xaba ma fahmi karaanba. Waxooda waa un waxba la iska caawinaa maahane. Nidaamka wax caawinta Qorshayaashii, qaabkii waraysiga, kulli from zero. Waxay u baahan yihiin in wax badan la fahamsiiyo. Marka meeshaan TikToku haddaad si qaldan u adeegsatana si qaldan u adeegsane, haddaad si fiican u adeegsatana dadku waxbay kaa faa'iidayaan.
Adigu yaa tababartay?
Ninka Laandheere ayaan waa kugu darsaday, Garaadow, waa kugu darsaday.
Adigu laftarkaaga, Daahir, oo dambiile.
Berito habeen dambo markay 8da ku tahay ama hal saaci bar halkaanaan kaa rabaa.
إن شاء الله يا أبو، شكرا.
السلام عليكم.
وعليكم السلام.
Annaga iyo Majeerteenna waa shiraynaa caawa, waxaan ku heshiinaynaa in Habargidir dhacno.
Ayman, Ayman Axmed hala soo qabta. Ayman, Ayman aawe? Ayman hadduu ku jira halaga soo qabta kastiga. Ayman, ninkii qoranta Ayman.
Daahirow, Absama haddaan la heshiiseen, annaguna Harti baan la heshiinaynaa bal.
Hay sug, aan Ayman raadiyo isu hormar. Ayman, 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 Ayman.
Aymanow, soo qaba Ayman. Mideeda kale, anugu maxkamadan dadki wax ka soo curiyay, odayaasha oo la shaqayn jira ahaye, maxay tahay xil la'aantan, Daar Cali Suuq?
Xil waa lagu saaraa haddaa habeenka noo imaasha la shaqaynaysa, xil banaanka waa.
Shuruuda ku xiran.
Waxaad samaysaa mataqaana?
Walahi waa la jin.
Musigi wiilka dhalinyarada abtiga u ahayd kiiskiisa hilmaamaya.
Mideeda kale, Daar Cali Suuq, maxkamadda markay Agshay keentay, macnaha Hindi maa u qaadaa? Hindi maxkamadda Hindi maa ku xiran?
Wiilka abtiga u ahayd kiiskiisa, gabadhi maamada Ingiriiska joogtay ah.
Xasuusi maamaas maxay?
Wiilka abtiga oo Sacuudiga joogo lacagtii 20,000 ka maqlay daawo.
Ha ha ha.
Isbuuca aqoon.
Berito caawa maxkamaddu hadda Ayman ku aawahe ma wax soo qorto, waa ku fadhiya.